Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo isagu ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Waxa aan wax ka weydiin doonaa amuuro badan oo waktigan dalka ka taagan. Ugu horeyn, Sheekh Saleebaan, waxaa waddanka ka taagan ismarwaa weyn oo dhinaca siyaasadda khilaaf culus uu ka dhex taagan yahay. Bal maxaad is leedahay khilaafkan culus ee Somaliland ka taagan waktigan salka ayuu ku hayaa ama waa magaranaysa waa laga bixi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan u mahadnaqayaa bahda TV MMTV. Saa runtii khilaaf baa taagan, waynu arkayno xalintiisa dhowr jeer la galay, laakiin aniga waxay ii muuqataa khilaafka taagan inaanu khilaaf culus aanu ahayn. Waxaa isaga keen beegmay laba doorasho oo doorashadii ururada furidoodii iyo doorashadii madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhowr jeer sheegay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu furayo ururada si iyadoon tii kale ee madaxweynenimadana xilligeedii la qabanayo. Arrinkaa shacabka Somaliland oo dhan baa bogaadiyey, maadaama ururada muddo dheer ay xidhan yihiin oo 10 sano ah. Rag badan oo hanle baa jira. Iminka waxaa laga yaabaa inay 25 urur wax ku dhowi ay isregister gareeyeen, barhkood lacagtii bixiyeen registrationka. Marka arrin dadka reer Somaliland oo dhami u bogay bay ahayd, oo marba in siyaasaddu 10kii sanaba mar refreshment la qaato oo isku caajiskii iyo isdultaaggii ay wejiyo cusub iyo dad cusub iyo aragtiyo cusub ay soo kordhaan. Marka runtii siyaasadda reer Somaliland bay ahayd, xeerarkeena iyo dastuurkeena dhigiyey. Taasaa muranka dhalisay ay ka keeneen weliba axsaabtii hore ee dhisamaysneyd ee mucaaradka labada, iyagoo danaynaya intoodana dub loo dhigo, ta madaxweynahana hore loo soo dhigo, si dabeedna ta madaxweynaha kadib ay tani u dhacdo. Runtiina waynu arkaynaa doorashadii madaxweynuhu wayna soo gashay. Haddii ayna soo gashay ta madaxweynuhu, tanna xeer bay leedahay, tanna waa doorasho dastuuriya. Labada doorashona xeerarku waxay ku aruuraan dee dastuurka qarankay ku aruurayaan oo waa xeerar dastuuriya dhammaantood. Sidaa daraaddeed anigu waxay iila muuqataa, maadaama shacabkii reer Somaliland oo dhan iyo dadkii siyaasadda daneynayeyba ay diyaar maanta u yihiin in ururadii la galo, intii ururadana deg deg loo qabto ama bil laga horeysiyo ta madaxweynaha, ta madaxweynahana xilligeedii la qabto. Madaxweynuhuna mar walba wuxuu sheegay inuu doorashadiisu ay xilligeedii ku dhacayso, laakiin axsaabta mucaaradka ayaa ka wayiigaya inay galaan tii ururada. Taasaa khilaafka sal u ah.
Okay, marka laga hadlayo arrinta doorashada ururada madaxtooyada, waxay leeyihin xaq baan u leenahay maadaama oo aan 10kii sano haysano liisankii inaanu galno doorashada madaxtooyada ee November 13-keeda qorshaysan, maadaama aanu haysano muxuu ahay liisan sharci ah oo doorashada xaq u leenahay. Taas mayna ku muuqan in ay dee xaq iyaguna u leeyihin sida kuwa kale ururaduba xaq u leeyihin, ururada iyagu qudhoodu dee ay furtaan, in iyaguna madaxweynaha la tartamaan?
Laba shay baa doorashadooda ku xidhan. Xeerkooda wuxuu dhigayaa 6 bilood ka hor in doorashada diyaargarowgeedii la bilaabo. Cayimaadda maalinta la qabanayana komishanka qaranka iskale. Markaa leesankoodoo jira ayaa 6 bilood ka hor registrationka iyo hawsha iyo xisbiyadii soo kordhayay wixiiba bilaabmaya. Maalinta la qabanayo guddida waxaa le doorashooyinka inay qabatay tiraahdo bil baanu ka horeysiinaa, maadaama tii madaxweynaha iyo iyadiisa saaran, bil baanu ka horeysiinaa, 15 cishaan ka horeysiinanaa, tii kalena si toosa markaasi loo galo. Marka wax meesha yaallo oo aan muran un ahayn, xisbiyadoo ka yar baqaya inay dee doorashadaa ku faylgaroobaanba, ay rag badan oo ahaan laho ummaddu ka jeceshay baaba dee ayaa diyaar u ah.
Laakiin de waxay iyagu leeyihiin ku doodayaan maalinta doorashada madaxtooyada qorshaysanta waanu garanaynaa, laakiin maalinta doorashada ururada meel ay ku caddahay oo aanu
Waxay ku cadday xeerarkeena, waxaana magacaabaya baa xeerkeenu dhigaya, waxaa sheegaya maalinta la qabanayo guddida doorashooyinka caddaynaya. 6 bilood ka horna xeerkoodu ku jira. Waxaa kaloo ugu jiray oo dee xeerkii uu baasgareeyey xilligii guddoomiyaha baarlamanka ahaa murashaxa xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xeerkii uu baasgareeyeyna waxaa ku jira inaan la kordhin karin. Madaxweynaha haddii wax dhacaan doorashadiisa dub baa loo dhigi karaa, laakiin iyaga doorashadooda xeerkooda caddaynaya inaan sinaba dub loogu dhigay.
Laakiin xeerkaas haddaan kaga dhex gala Salebano, waxau ahaa xeerkii baarlamaanka ay maxkamaddu magaranaysa diiday kii hore dhaqangal ah, xeer 21 buu ahaa, xeer 14 21. Haddii intaa kasii gudubno, inta badan arrintan khilaafkan siyaasiga taagan imika wuxuu marayaa meel xasaasi ah oo Dhinacyadii isku dayna xal ka dhex raadiyaan inay xal ka gaari waayaan. Iminkana mudaharaado iyo waxbaa mucaaradku abaabulayaan si magaranaysa ay culays ay xukuumadda u saaraan. Arrimahan mudaharaadadoo kale xukuumadduna iyaduna hanjabaysa. Markaad labadaa dhinac isku eegto, maxaad is leedahay way ka dhalan kartaa arrintaasi?
Horta madaxweynuhu wuxuu yahay, marka laga yimaado inuu yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ama murashixii xisbiga, madaxweynuhu waa ilaaliyaha shuruucda iyo dastuurka qaranka. Hadduu dastuurka jebiyo iyo hadduu xeerarka qaranka jebiyaba, madaxweynuhu isagaa xasaanadiisa ku waayay iyo madaxweynenimo. Madaxweynuhu, sidii guddoomiyaha golaha baarlamanku sheegay, markii laysu yimi ee ergadii dhexdhexaadka ahayd ay timi, madaxweynuhu erge dhexdhexaada ma aqbali karo oo dee laba qolo isu geenayso, nin iyo gabadhi may kala dudine. Sharci dal dhan loo baaskareeyo golayaal asixiyeen buu hage ka yahay. Marka mas-uuliyadda saarani waa in sharcigii la eego. Haddii sharciga laysku afgaran waayo, mudaharaad iyo rabash iyo qayle iyo waxaasi waxay kutusaysaa un inaan qofku dee sharcigii uu dalka lagu hogaaminaya diyaar u ahayn. Maxkamad baa jirta. Labada xisbi hadday diyaar u yihiin, waa inay maxkamadda dacwadooda ku xaraystaan. Madaxweynuhu wuxuu taagan yahay sharci baan ku taaganahay, wixii sharcigaa tafaahume laga sameynayo iyo kala saaradiisa dee maxkamadu baynu leenahay dastuuri oo qaran, dee maxkamadda dastuurigaa loo gudbinaya.
Okay, hadalkaa ku jirta ka dhawaajisay in haddii tusaale ahaan madaxweynuhu sharcigu ilaalinaya, sharcigu magaranaysaa aada ugu dhegan yahay saad ka dhawaajisay, isla markaana markii uu arrintan ergadii loo tegeen xagga sharcigu awoodda saarayay. Okay, marka sharciga loo soo dego, dee madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, muddo xileed buu leeyahay cayiman oo 5 sano ah. Marka taa lafteedu maanay ahayn xeer jabin ama magaranaysa markuu madaxweynuhu waqtigii loogu talagalay ee doorashada madaxtooyada qabsanta ahayd uu ku qaban waayo, iminka waqtiga la sadaalinaya inay doorasho madaxtooye suurtagal ahayn, taa lafteedu maanay xilgudasho noqon karin?
Madaxweynuhu waxaan u arkaa madaxweynihii doorasho qabanqaabiya ee system uu galo ugu saxsanaa baan u arkay. Waa midda koowaad. Golihii waxaa la kala diray oo iscasilay xubnihii commissionka. Isagoo doorashada diyaar garaynayo isla markiiba commissionkii magacaabay. Xisbiyada mucaaridkii waxay u badan yihiin golaha baarlamanka, iyagaa diiday oo soo celiyey xubnihii madaxweyne magacaabay. Isla markii ay soo celiyeenna dubugamay codsan inuu madaxweynuhu dub ugu soo celiyey, fasax bay galeen. Markaa doorashada cidda ragaadinta ku wata dee ileyn iyagaa asixinta lahaayo commissionka imika hawlihii iyo registrationka iyo shaqadii baa bilaabmi lahayd. Shaqada maanta wada taaganay waa shaqadii axsaabtii mucaaradka iyo golahoodii ka istaagtay.
Okay, Saleebaan, arrinta aad kale isu weydiinayo adiguna aad ugu celiso waxaa kamid ah arrinta ururada siyaasadda. Madaxweynuhu dee siduu sharcigu ahaa waa tan imika hawshii diiwaangelintii ay socoto. Adiga laftaada Saleebaan ahaan waxaad ka mid ahayd mar Maxamuud Xaashi siyaasiyiintii taageersanaa la socday ee mar Wadani muxuu ahay wadahadalka la galay ee haddana Kulmiye kusoo noqday. Adiga ma fursadahan imika taagan, dad badan oo han lahaa ayaa ku dhawaaqay ururo siyaasadeed. Adiga halkee ayuu ku dambeeyey, muxuu ahaaye, mowqifkaaga siyaasadeed?
Annagu Maxamuud waanu wada soconay, waa runtaa. Nin weyno siyaasiya buu ahaayo, dee qarankana milgo ku leh, saaxiibna aanu nahay. Se runtiina waa kii dee xisbiga Kulmiye dib ugu laabtay eed arkaysay dee xafladdii iyo hadalkii Maxamuudba. Annaguna raggii la joogay walow aanaan dee ka mid ahayn darafkiisa markaa uu ku noqday, laakiin xisbigii Kulmiye ay isfahmeen dee isku laabtay, xisbigoodiina ahaa baan nahay. Kulmiyana dee waa xisbi weyn oo qaran, annagana dee tacab buu nagu leeyey oo raggii uu ku tabcayna waana ee Kulmiya soo saarayba, isagana raggii ku tabcay baanu nahay dee xisbigana lahaa. Marka dee kolley annagu markaanu xeryaha iyagii sahaminayna waanu aragnay inaanu xerada iyadii iskaga noqono. Maxamuudna wuxuu ka mid ahaa raggii dee Kulmiye ka mid aha xeradooda ku noqday. Nin han labuu ahaa, laakiin dee ururada furidoodii waa kaa dee ururka Kaah la yidhaha sameeyey.
Laakiin maxaa, Saleebaan, maxaa waa kii saad sheegtay xeradiisii ku noqday, maxaa ka soo muxuu ka soo booday xeradii uu ku noqday ee xisbiga Kulmiye?
Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn, qoor badanina way joogtaa, rag badan baa u diyaara inay dee xisbigii murashaxiintiisi noqdaan oo guddoomiye xisbiga noqdaan oo Maxamed Kaahin baa jooga. Dee waxaa laga yaabaa inuu ka arki kari waayey inaanu ka soo dhoweyn kuyuuga Kulmiye, inaanu ka soo dhowaan karin inuu arkay iyo tartamada laga yaabaa, deedna inuu dee himiladiisa u bambaxo u diyaar garoobo ayay la noqotay. Dee runtiina waa arrin saxa inuu hadduu de halka wax ka arki waayo, de halkii wax ka arkayo inuu dhaqaaqa dee qofku uu ku saxsan yahay.
Okay, xisbiga Kulmiyaan kusoo noqono. Aad se ka dhawaajisay imika waa xisbi weyn baad tiri, dadka siyaasiyiinta soo saaray baad ka mid tahay. 20 sano ayuu imika xisbigaasi jiraa. Waxyaabaha imika xisbigaasi dadka dhaliila siyaasadiisu ay ku tilmaamaan waxaa ka weeye ilaa imika inaan xisbigaasi la ogeyn mustaqbalkii siyaasiga ku damayn doono. Madaxweynaha ayaa guddoomiye ka ah muddo 12 sano ku dhow. Ilaa imika ma cadda madaxweyne murashaxba ma guddoomiye xisbigu sii ahaanaya. Marka waxyaabaha noocaas ee yara ilaa cakirayn leemka arrimaha Kulmiye ku saabsan, miyaan la odhan karin waa arrimo muxuu ahaayey xaaladda taagan ee waddanka ee khilaafka siyaasigana qayb weyn ka ah?
Madaxweyne horta waa guddoomiye xisbiga Kulmiye. Sharciguna wuxuu siiyey inuu laba teerab is sharaxo, oo dastuurkeena qarankaa qoraya inuu qofka muwaadinkii ee xil madaxweyne qabta inuu laba jeer leeyahay. Xisbigiisana guddoomiyuu ka yihi, xisbigiisuna way ku ogol yihiin ama murashaxa ka noqdo ama guddoomiyaha ka ahaadee. Haddii madaxweynuhu sidii madaxweynihii hore banaynayana, waa arrin isaga u taallo. Dee xisbigiisiibuu ku warcelinayaayo, raggiisiibuu kala xulayaayo, xisbigaa laga codayn doonaayo. Cidda xisbiga u garto inay hoggaanka dambe qabato ayaana qaban doonta. Kulmiyana waa xisbi guunahoo, guunnimadiisana waxaad ka arkaysaa dhammaan xisbiyada jira wuu dhalay. Wax alla waxa xisbiga ama wadani ha ahaadaan ama kuwa yarara imika la sameynaya ha ahaadaan ama qaar u cidsii joogaba ha noqdaan, oo weliba halkaasi ugu yaryihiin baan filayaa. Dhammaan raggii Kulmiye dee qiyaadada soo qabtay ee hoggaanka Kulmiye ahaabaa xisbiyadii hogaaminaya. Marka waxaad arkaysaa xitaa inuu xisbiyadii dhalayo. Xaggan Xirsaa jooga, Waabeeyaa jooga, raggaa wada jooga waa raggii Kulmiye guddoomiye ku-xigeenka labaad ka ahaa, wasiirkii madaxtooyada ahaa, raggii de mas-uuliyiinta ahay xagga ka shaqeynayba. Marka hadda xisbi loo boqo maaha, iska daa inuu isaga loo baqay, isagaa dhalaya kuwa kale ama kuwa soo baxaya ama kuwa shaqeynaya. Waa xisbi dhalaya dee ragga kawaadirta waaweyne ku urursan. Madaxweynuhuna dee waana murashixii xisbiga, waana madaxweynihii qaranka.
Murashax laakiin ma caddeeyey.
Dee goli xisbigiisu ka caddayn doonaa, laakiin ilaa imika dee madaxweyne taagan oo talinaya labadiisii teeran buu leeyahy. Markaa dee sheegidba uma baahnaba, maadaama madaxweynihii yahay, gacantii ku hayo, sharciguna siiyey. Markaa cidda raadinaysa dee iyadaa meel kale ka raadinaysa.
Laakiin haddii aynu xaqiiqda usoo noqono, imika doorashadii November 13-kii waa soo dhowdahay, inkastoo dee aan ifaal weli muuqan, haddana xisbigu weli ilaa imika ma caddayn. Dee waa la doorta murashaxa oo golo dhaxa xisbigaa dooranaya, isagaa caddaynaya. Waxa ilaa imika waxa aynu meel aynu ku ognahay ma jirto. Marka meel la odhan karin arrintaa lafdeedu ayaa ah fashil arrimahan taagan qayb ka ah oo aan de xisbigu aan loo u muuqan karta inaan diyaar u ahayn doorashada.
Xisbiga wixiisa muddo yar buu ku caddayn karaa, hal maalin buu ku caddayn karaa, meelo kala fogna ma joogo. Waana xisbi weyn oo dee gaamuray oo gobollo badan iyo dhul badanna kule, taageerayaal xoog le kuleh. Marka Kulmiya mid loo baqayo maaha, waana mid si yaroo dhow u dhameeya. Waanaad ogta khilaafyada kasoo dhaca meesha qoodho hadday ku badato, dee mar walba khilaafyadu way iskaga bataan, dad baa ka hadha, dad baa socda. Doorashadii hore intii nina ka tagtay baad garanaysaa, iyagoo wada wasiira oo wada culus ka dhaqaaqay. Haddana Kulmiye doorashada kusoo baxay iyo tiradu kusoo baxay baad garanaysaa iyo codka kusoo baxay intii. Marka Kulmiye xisbi loo baqana maaha, waana xisbi culus oo weyn. Madaxweynuhuna dee wixii dastuurku siiyey buu u taagay, waana madaxweynaha talinaya.
Okay, ururada lagu dhawaaqay ilaa imika dhowr iyo 20 tiradu gaadhaysaa, kala badh haddaanay ka badnayn ba wax la tilmaamaa inay yihiin dadkii xisbiga Kulmiye soo dhisay ee muxuu ahaaye kusoo magaranaysaa muddo dheer soo taageerayay. Taas maanay wiiqigi karayn taageeradii xisbigu?
Maya, waa dhalidda uu dhalaya xisbiyada. Xisbigu markuu gaadiro weynaado waa inuu xisaab kala dhali karaa, waa inuu qiyaadadu soo saaro, halkan laguma wada hayn karayo. Marka waa inuu xeryo badan oodaa. Halkaa kale waa aniga kuu sheegay, Wadani oo xisbiga labaad ee dalka inta maamulaysa ugu sarreysa waa Kulmiye. Marka waxaad arkaysaa dee inuu xisbiye kala dhalayo. Marka dee halkan lagu ururi maayo. Waxaa laga yaabaa saddexda xisbiye soo bixi doonaaba inay noqdaan dadkii Kulmiya dhalay ee uu soo tababaray, ama madaxweyne hore Xaaji Axmed la soo shaqeeyey ama madaxweyne Muuse la soo shaqeeyey, dadkii inay noqdaan.
So laakiin
Marka xisbigani xisbiyadii isagaa dhalaya, waana xisbiga ugu weyn.
Okay, haddii uu ururadii dhalayo oo dadka magaranaysa, marka miyaa la odhan karin dadkii codeynayeyna iyaga laftooda hasay kala faafayaan oo dee saameyn bay keenaysaa?
Dee Sida runtii ama keeni mayso. Somaliland dadka jooga oo dhami waa inay dee saddex xisbi u codeeyaan. Inuu xisbigani guuleystun baana ayuun baana ka arrina, laakiin qiyaadooyinka xisbiyada maamulaya waa inuu xisbiyada dhalaa. Xisbiga weyn baana lagu yaqaanaa dee inay kasoo baxaan rag kawaadir oo la hadal hayo oo tartamaya. Waa adiga arkayo dee raggaa la hadal haya, madaxweynaha loo hadal haya ee tartamaya ee gobollada ka socda waa raggii Kulmiye wey. Runtiina dee waxaad arkaysaa rag waaweyne inay Kulmiye joogaan oo dad soo saaray.
Okay, haddii aynu kusoo noqono arrintan imika khilaafkii culus oo taagan, Maxaad adigu ka Saleebaan haad is odhan kartaa waa qodobkaa iyo qodobkaasoo xal ayay u noqon kartaa?
Reebaano, qodobka ugu muhiimsan horta odhan karaa waa dadka muwaadiniinta inay amnigooda ilaashadaan. Waxaan kale waxba maaha. Khilaafku wuu iska dhammaanaya, muddo yarna wuu ku dhammaanaya. Waa adigii arkayay oo maalin dhawood mudaharaad baa dhacay, nin baa wax noqday, gabadh baa wax noqotay, waa ti lalahaa, nin kalaa wax noqday, waa ti lalahaa. Say doonaan ha noqdaan, laakiin waxaad ogaataa haddana in hoolkii madaxtooyada inta laysugu yimaado iyadoo la faraxsan yahay, la shirayo, laysu imanayo, dadkiina ay dhakhtarada yaalaan. Marka dadka muwaadiniinta ee amnigooda iyo maciishadooda ka shaqeynaya, iyaga waxa u taala ciday doonaanna ha u codeeyaan, ama xisbigayga ha u codeeyaan, ama xisaabta kale mucaaradka ha u codeeyaan maalinta sanduuqa gaadho. Laakiin xalinta khilaafka iyo mudaharaadka iyo rabashka iyo naftooda inay waxyeelaan iyo businesskooda inay waxyeelaan, inuu qofka taa ka digtoonaado. Xisaabta mucaaradkii ana runtii aad baan ugu hambalyeynaya dee inaanay wax aan rag laga rajeynayo rabash badan inuu dalka ka dhacaanay ahayn, oo rag waaweyn baa hogaaminayo dee qaranka mustaqbalka leh. Markaa ragga qaranka mustaqbalka ka lehi dee hadday halkan baabiyaan, halkay mustaqbal ka yeelan doonaan? Marka ninka Somalilandnimada iyo qaranka inaynu ilaalinaa waa hashii aynu maalayno, laakiin caanahaynu isku haysanaa iyo qeybtooda.
Okay, laakiin halkaa midda su'aal kaa dhex weydiiyo adoo raalli ah, inta badan dee xuquuqaha dadku asaasiga leeyahay waxaa ka mid ah in shucuubtooda ay si nabadgelyaha ay magaranaysayo u muujiyaan, waxay diidan yihiinna ay sheegaan. Iman waxaad ka dhawaashay in dad dee dhaawacay soo gaadheen. Dadku haddii ay xuquuqdooda si magaranaysaayey ay nabadgelyo salmiya ku muujinayaan, maxaa sababaya in dhaawac iyo magaranaysaa loo geysto iyo nabaro?
Waxaa sababaya waad arkaysay booliska oo baabuurtooda la jejebinayo oo dhagax lala dhacayo. Waxaad arkaysay booliska oo dad private ay baabuurtooda toogteen. Askariga yar ee $100 qaadanaya ee xalay oo dhan soo jeeday ee nabadaada ilaalinaya ee aada adigu ku jiifto ee laga yaabo saaka inuu carruurtiisii iyo aanay quraacanba ama uu iskuulkii ka bixin kari waayey, haddaad dhagax la dhacdo oo uu xanuunsado, dee wuu ku xanuujinaya. Marka amni darradu yaana shacabka waa inaana ka iman, waa inaan shacabku askarta dhagax, askarta waa inay u fahmaan inuu ninkan dareyska xidhan ee aan murashaharka fiican haysan, ee adeega fiican haysanin, ee qarankooda yar ee curdinkaa ilaalinaya, inuu dhowrayo nabadgelyadii dalka uu ka shaqeynayo. Waa inaan askariga aan wax la yeelin. Marka haddaynu u fahno inuu askarigu ina wax yeeli, waad arkaysaa maalin oo dhan bay qaylinayaan, howl bay gelayaan, qabyaalad bay ku hadlayaan. Dadkii eeg siday u abaabulayeen xitaa eeg. Waxaad ogaataa xisbina reer male, Kulmiye reer male, Wadani reer male. Waa inuu xisbi qaran u egaado oo dad kala jaada. Laakiin haddii la yidhaha annagaa reer hebela, caynkanaan reer hebel baasana, xitaa dimuqraadiyadeennaa ku lumaysa.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo ka mid ah madaxda xisbiga talada haye ee Kulmiye, oo aan halkan waraysi gaar ah kula yeelanayay. Intaanu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Saleebaan Saxan Saxa iyo Sheekh Saleebaan oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.